Gadashada hubabka sanadkii lasoo dhaafay ayaa hay'adda indha-indhaysa hubabka iyo dalalka ugu badan ee gatay iyo kuwa dhoofiya waxay sheegtay dowladda Ukraine inay ahayd dowladdii saddexaad ee sanadkii lasoo dhaafay lasoo degtay hubkii ugu badnaa. Markay noqoto dhoofinta ayay waxay sheegtay in dowladaha Maraykanka, Koonfurta Kuuriya iyo Faransiisku ay ahaayeen kuwii lacagaha ugu badan ka faa'iiday hubabkoodana dhoofiyey. Dowladda Maraykanka ayaa warbixinta lagu sheegay inay tahay dowladda ugu horreysa dhoofinta hubka. Dowladda Ruushka ayaa waxay tahay kaalinta labaad, waxaase 5% hoos u dhacay hubkii ay iibin jirtay arrimo la xidhiidha dagaalka Ukraine. Waxaynu ka xusi karnaa arrimaha cunaqabateynaha dowladda Masar oo ka mid ahayd macaamiisha ugu waaweyn ee dowladda Ruushku leedahay inay joojisay sanadkii lasoo dhaafay heshiisay diyaarada dagaal kaga iibsan lahayd dalka, kadib markay cadaadis kala kulantay dalka Maraykanka. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa la sheegay hubabka ugu badan ee dhoofisay inuu u dirtay gaashaanbuurta NATO. Dowladaha ka tirsan Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATOna markii hubabkaasi gacantooda soo galeen waxay ahaayeen kuwa ugu badan ee ugu deeqa dalka Ukraine, iyadoo dowladaha ugu badan ee hubka gaarsiiyey Yukraaniyiinta lagu sheegay dowladaha Faransiiska, Ingiriiska iyo weliba Poland. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay iyadu inay kaalinteedii wax yarun kor uga kacday, sanadkii lasoo dhaafayna hubdhoofinteedu ay ahayd 5.1%. Hore hubo badan inay ula soo degaan waxaa caan ku ahaa dowladaha Hindiya iyo Sacuudi Carabiya, halka dalalka ugu badan ee dhoofiya ay ahaan jireen dalalka Maraykanka, Ruushka iyo weliba Shiinaha. Balse waxaa la sheegay sanadkan dowladaha Koonfurta Kuuriya iyo dalka Faransiiska inay hubdhoofintoodu aada u badnayd, ayna ka faa'iidaysteen cunaqabataynta la saaray dalka Ruushka. Labada dowladood ayaa waxay yihiin kuwo xulafo la ah dalka Maraykanka, ahna dowlado aanay cunaqabatayna ka saarnayn Washington. Hubabka badan ee Yukraaniyiintu la soo degtay ayaa intiisa badan waxay yihiin kuwo loogu deeqay. Waxaynu ognahay dowladda Ukraine inaana haysan dhaqaale ay hubab casriga ku soo gadato dalkeedana, siday sheegeen sanadkii lasoo dhaafay aanba wax cashuura laga qaadin dadyowga ku nool. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabskrayb, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Jamhuuriyadda Iiraan ayaa markale caragelisay dowladda Maraykanka kadib markii la caddeeyey in jamhuuriyaddaasu ay koobiyeysay gantaalkan idiin muuqdo lagu magacaabo Hellfire. Gantaalkan Hellfireka ayaa waxa uu yahay gantaal ka mid a gantaalada ay dowladda Maraykanka ciidamadeedu sida weyn ugu dagaalamaan kuna faanaan. Waa gantaal loogu talagalay in lagu burburiyo gaadiidka ciidamada dhulka yaalla iyo weliba goobaha kale ee bartilmaameedka ah. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay filayso gantaalkaasu Iiraan inuu kaga yimid dhanka dalka Bulgaariya oo ah dowlad ka tirsan Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, balse ah dowladaha Yurubiyaanka ah oo aan dhaqaale ahaan horumarsanayn, musuqmaasuquna uu aada ugu badan yahay. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay qiyaasayso inay lacaga laaluusha siiyeen saraakiisha dalka Bulgaariya, sidaana gantaalkaasi uu ku gaaray Iiraan. Dowladda Iiraan ayay dowladda Maraykanku hore dhowr jeer ugu eedaysay inay koobigarayso qalabyadeeda, balse dowladda Iiraan ma aha mid ka baqda dalka Maraykanka, maadaama Maraykanku awoodda ugu weyn uu leeyahay ay tahay cunaqabatayn. Horena in ka badan 950 jeer dowladda Maraykanku ay dalka cunaqabatayn u saartay. Gantaalkan Hellfireka ayaa waxa uu yahay gantaal dherarkiisu u dhexeeyo 1 mitir iyo 65 ilaa 1 mitir iyo 90. Waxaa ku xidhan madax qaadi karaa waxyaabaha qarxoo ka badan 8 ilaa 9 kiilo. Gantaalkan waxaa ku dagaalama ciidamada Marineska iyo kuwa dhulka dalka Maraykanka, waana gantaal intiisa badan lagu rakibo diyaaradaha qumaatiga u kaca helikobtariska ah. Injineerada Iiraan ayaana dhib ku ahayn gantaal la koobiyeynayo, hawshiisuna ay fududahay. Iska badaa gantaal la koobiyeynaya ee injineerada Iiraan waxaa u fudud inay gantaallo cusub oo nooc walba curiyaan, farsameeyaan, kana shaqaysiiyaan. Wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga Hulusi Akar waxa uu sheegay in dowladdiisu diyaar u tahay dib u soo nooleynta heshiiskii qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta. Waxa uu sheegay in dowladdiisu horeba kaalin weyn oo mugle ay ka qaadatay sidii labada dowladood loogu qancin lahaa in qamadiga adduunka loo fasaxo xilli looga baahnaa. Waxa uu sheegay heshiiska hore qamadi dhoofintu inta uu socday inay dowladda Turkigu dhoofisay in ka badan 24 milyan oo tan oo la gaarsiiyey dalalkii u baahnaa. Inkastoo heshiiska qamadi dhoofinta aanu ahayn mid dowladda Ruushka dani ugu jirto iyo weliba qaaradda madow oo inta badan lagu camirto markay noqoto qamadi dhoofinta, had iyo gooraalna warbaahinta aynu ka maqlaynay in qamadiga loo fasaxo sababo la xidhiidha macluul ka taagan qaaradda madow. Qaaradda madowse waxay ahayd tii ka heshay saamigii ugu yaraa. Qamadiga Ukraine ka dhoofa ayaa intiisa badan waxaa gatay dowladaha Koonfurta Kuuriya, Talyaaniga iyo weliba dalka Turkiga. Qamadigaasu ma ahayn mid gaaray dalalkii loogu talagalay in la gaarsiiyo, marka laga reebo hal markab oo ku xirtay deked ka mid ah dekedaha dalka Jabuuti. Dowladda Ukraine ayaa indhawaalaba ku cadaadinaysay dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobay inay Ruushka ku soo celiyaan heshiiska qamadi dhoofinta, balse dowladda Ruushku heshiiska inay kusoo noqoto waxay ku xirtay in la helo dowlad si buuxda u ballan qaada inay baari doonto maraakiibta qamadiga qaaday markay soo noqdaan. Hore dowladda Ruushku waxay u sheegtay maraakiibtaasu markay soo noqonayaan in lagu soo guro hubab iyada dib loogula dagaalamo. Daawadayaal, saacaddii lasoo dhaafay warbaahinta waxaa haystay muuqaalkan yar ee kooban. Muuqaalkan ayaa waxa ina tusayaa askar kaare ku daba dhuumanaya, sidoo kalena si toosa ula dhacaya rasaas askar kale oo aan inoo muuqan, balse aan ka fogeyn ay isu jiraan xoogaa tallaabooyina oo keliya. Warbaahinta adduunka ayaa durbadiiba kala googoosatay. Qaybtood waxay sheegayaan askartan kaaraha ku dhuumanaysa inay yihiin kuwa Ruusha, halka kuwo kale ay sheegayaan inay yihiin Yukraaniyiin. Balse markaan raad raacay si wanaagsanna u dhegaystay, afka ay ku hadlayaan waa afka Ruushka. Ciidamadanna waxaan filayaa inay yihiin kuwa Ruusha, inkastoo laga yaabo inay yihiin Yukraaniyiin la hadlaya Ruushka, maadaama ay Yukraaniyiintuba si wanaagsan ugu hadli karaan afka Ruushka. Askarta kaarahan gabaadka ka dhiganaysa ayaa waxay xabadaynaysaa dhowr askari oo ku madax adeegay inaanay isdhiibin. Tuulada Bakhmut dagaalka ka socda ayaa waxa uu yahay mid aan laysu naxariisanayn. Askaraha dagaalamayana waxaa la sheegayaa marka hore inay isweydiinayaan inay isdhiibaan. Labada dhinac midkii doonaanba ha noqdeene, haddii ay isdhiibi waayaanna halkoodaa lagu laayo. Dabcan warbaahinta reer galbeedka durbadiiba waxay sheegtay askartan kaaraha ku dhuumanaysa inay yihiin Yukraaniyiin, iyaguna ay yihiin kuwa gacan sarraynta leh, askarta Ruushka aan la arkayna ay yihiin laba oo keliya. Balse arrinta ayaan anigu shaki weyn geliyey, waxaana aaminsanahay askartan kaaraha ku dhuumanaysa inay yihiin askarta Ruushka, maadaama askarta Ruushka halkaa ka dagaalamaysa aanay ahayn ciidamada rasmiga ee Ruushka, si loo gartaana ay adag tahay. Waxaynu ognahay ciidamada Ruushka halkaa ka dagaalamaya inay yihiin kuwa gaarka ee Wagner Groupka, oo iyagu ah ciidamo ka barbar dagaalama Ruushka. Daawadayaal, guddiga doorashooyinka qaran ee dalka Turkigu maalinimadii maanta ahayd waxa uu soo saaray liiska xisbiyada loo aqoonsaday inay ka qayb galaan doorashada guud ee dalka ka dhacaysa 14-ka bisha shanaad ee sanadkan. Guddiga ayaa sheegay in xisbiyada soo socda ay noqonayaan kuwa iyagu ku tartama kuraasta. Xisbiga Cadaaladda oo ah xisbiga madaxweyne Erdogan, xisbiga loo yaqaano Nationalistaha oo ah xisbi u dhow xisbiga Erdogan, xisbiga loo yaqaano Grand Unity Party, xisbiga kale ee Republicanka, xisbiga lagu magacaabo Felicity Party, xisbiga E, xisbiga Shuuciga iyo weliba xisbiga Kurdiyiinta HDP. Xisbiyadan ayaa waxay yihiin kuwo la filayay inay gebi ahaantoodu ka qaybgeli doonaan doorashada sanadkan, marka laga reebo xisbiga Kurdiyiinta HDP oo horey madaxweyne Erdogan uu dacwad uga gudbiyey maxkamadda sare dalka kana codsaday in laga reebo doorashada, maadaama xisbigaa uu sheegay inuu xiriir weyn la leeyahay Kurdiyiinta dagaalada kala duwan kusoo qaada dalka Turkiga. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana maxkamadda sare waxay noo muuqatay inay arrintaa ka biyo diiday, ogolaatayna dadka Kurdida ee ku nool dalka Turkigu inay xuquuq u leeyihiin inay doorashada ka qayb galaan. Waana tan ugu dambeyn guddiga doorashada qaran uu ku dhawaaqay xisbigaasi inuu ka qayb qaadan doono. Guddiga doorashada qaran ee dalka Turkiga waxa uu sheegay ilaa 36 xisbi inay si iyo si kaleba doorashada guud uga qaybgelayaan, inkastoo intooda badan ay yihiin xisbiyo aada u yaryar, doonayana inay kuraas ka helaan tuulooyinka iyo magaalooyinka yaryar oo ay xisbiyadaasi ka dhisan yihiin. Waxaynu sugnaaba waa 14-ka bisha shanaad. Haatan doorashada Turkiga ayaa waxay tahay mid wax walba ay u dhammaystiran yihiin, lagana shaqeeyey loona gogol xaaray inay maalintaa qabsoonto. Daawadayaal, roobab wata dabaylo xoog leh ayaa waxay ku dhufteen dalka Malaawi oo isagu dal ku yaala qaaradda madow. Khasaare baaxad leh ayaa la sheegay inay ka dhalatay roobabka dabaylaha wata. Ilaa iyo haatanna waxay dowladda dalkaasu xaqiijisay inay ku geeriyoodeen dad ka badan 40. Sidoo kale dalka Malaawi oo isagu ah mid ka mid ah qaaradda Afrika, dhaqaalihiisuna hooseeyo, ayaanay dadka halkaa ku nooli deganayn guryo waxyaaba adag ka dhisan. Inta badan guryihiina waxay noqdeen kuwo burbura. Ninkan waxa uu sheegay gurigiisa inuu gebi ahaanba ciidda ka hoos maray. Waxa uu sheegay meeshu inay tahay meel trobical ah, cimiladeeduna ay tahay mid had iyo gooraale roobka u dhiga nugul. Ciidda ayuu ku sheegay inay tahay mid badan, aadna u jilicsan, mar walbo roob ku da'ana ay guryahooda ka hoos maraan ciidda. Iskaba daa guryo iyo alaab la badbaadiyey, waxa uu sheegay inay ku adag tahay dadku inay halkaa ka baxsadaan.
maadaama ciiddu ay aasto qofka bini'aadanka ah. Kan waxa uu sheegay sida keliya tuuladoodii kaga soo baxeen inay tahay iyagoo xargay isticmaalayay gacmahana is haysta. Haddii aan sidaa la yeelin ayuu sheegay in ay dadku ku degayaan ciidda. Dalka Malawi waa mid dhibaatadan kala siman dalalka kale ee Afrika oo iyagu ah dalal aan u diyaar garoobin masiibooyinka dabiiciga ah. Daawadayaal, dowladda Maraykanka waxaa si degdeg ah oo aan la filayn ula soo gudboonaatay dhaqaale xumo baahsan kadib markii maalmo isxiga saddex bangi ay kaceen. Bangiyada la kala yidhaahdo Silveredge, Silicon Valley iyo weliba Signature Bank ayaa gebi ahaanba albaabadoodii isku dhuftay. 9-kii bisha ayay ahayd markii bangiga ugu horreeyay Silveredge uu ku dhawaaqay inay lacagtii ka dhammaatay. 10-kii bisha waxaa raacay Silicon Valley, waxaana maalinimadii shalay ee 12-ka bisha saddexeeyey Signature Bank. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo la hadlayay dadkiisa waxa uu sheegay xilligii uu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa dalka Barack Obamana hogaaminayay inay sameeyeen qaab wanaagsan oo lagu ilaaliyo bangiyada iyo hantida dadka. Waxa uu sheegay xilligaa inaanay ogolaan jirin in madaxda bangiyada si bilaa macniya loo eriyo, sidoo kalena ay baarlamaanka horgeeyeen qorshayaal hantigashadayaasha lagu ilaalinayo lacagtooda. Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu ekaa mid uu ku dhaleecaynayo madaxweynihii isaga ka horreeyey Donald Trump oo uu sheegayay inuu ahaa mid aan ilaalin bangiyada. Saddexdan bangiya 40 maalmood gudahood lacagtu kaga dhammaatay ayaa waxay ku yaallaan gobolka California, waxaana lacagta ugu badan dhigan jiray shirkadaha tiknoolajiyadda oo ay ugu horreyso shirkadda Apple. Bangiyada kacayna waxay ku yeelan doonaan saameyn aad u weyn tiknoolajiyadda ay dowladda Maraykanka ku faani jirtay. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale laga dareemayaa dhibaatada bangiyada ee dalka Maraykanka. Dowladda Ingiriiska maalinimadii maanta ahayd wasaaraddeeda maaliyaddu waxay bilowday inay raadiso ciddii iibsan lahayd bangiyadaasu xafiisyadii ay ku lahaayeen dalkeeda. Dhaqaale xumadan degdega ayaa waxay ahayd midaan horey loo filanayn, balse dowladda Maraykanka ayaynu ognahay inay tahay mid muddo sannad ka badan iska ilowday siyaasadaheedii arrimaha gudaha. Kharashaadkeed oo dhanna dowladdaas waxay ku bixinaysay dagaalka daba dheeraaday ee Ukraine ka socda. Jooga Maraykanka ayaa durbadiiba bilaabay inay eedeeyaan madaxweynaha dalka. Lacagta ka badan 50 bilyan oo dollar uu ku bixiyey dagaalka dalka Ukraine oo ah dal kumanaan kilomitir u jira dalka Maraykanka, amnigooda gudahana aan wax khatara ku hayn, ayay sheegayaan dadyoogu in looga baahnaa in lagu badbaadiyo bangiyada oo ay haatan dadyo badan ku hanti waayeen, sidoo kalena dad badan oo aqoon-yahan ah ay yihiin maanta kuwo shaqo la'aana. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu weheliyo guddoomiyaha xisbiga qowmiga ah Bahçeli oo ah xisbi isagoo xulafo la ah Erdogan ayaa maalinimadii maanta ahayd meel fagaara ah oo ku taalla gobolka Hatay kula hadlay taageerayaashooda. Saadaashii ugu dambeysay madaxtinimo ee doorashada dalka Turkiga ayaa waxay sheegaysay inuu ku horreeyo ninka lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah ninka ay ka dambeeyaan shanta xisbi ee isbahaystay, codkoodana ay siin doonaan cid walba oo Erdogan ka soo horjeeda. Erdogan ayaa maalinimadii shalay ahayd haystay codad ka badan 44%, halka uu ninka mucaaradka haystay codad ka badan 55.6%. Inkastoo codadka noocan oo kale ah la yidhaahdo saadaalin oo aanay ahayn kuwo la isku hadlayn karo, haddana waa kuwo dadyow badan quluubtooda wax u geysan karaa, waxaana dhici karta dadyow badan inay istusaan in markan dadyowgu ay dhanka kale u badan yihiin. Sidoo kale warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay tahay mid door muhiim leh ka qaadanaysa sidii mucaaradku ugu guulaysan lahaa doorashada sanadka ka dhacaysa dalka Turkiga. Waxaa shaka ku jirin doorashadan inay noqonayso tii abid ugu adkayd uu wajaho madaxweyne Erdogan, balse dadyowga adduunka iyagu siyaasadda indha-indheeya waxay sheegayaan Erdogan inuu si sahla ku soo noqonayo, maadaama madaxdan mucaaradka aanay haysan wax qorshe ay ku maamulaan dalka Turkiga Erdogan dabadii, ta keliya u midoobeenna ay tahay sidii ay Erdogan meesha uga saari lahaayeen, oo ay ku eedeynayaan keliya inuu yahay mid dhowr iyo 20 sannadood isagu soo hogaaminaya dalka. Hogaamiyaha Jamhuuriyadda Chechnya oo ah jamhuuriyad muslim oo ka tirsan dhulweynaha Ruushka ayaa sheegay ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya dalka Ukraine in looga baahan yahay inay dagaalamaan ilaa iyo ay guul ka gaarayaan. Waxa uu sheegay marnaba inaan dowladda Ruushku aqbali doonin in ciidamadooda lagaga adkaado dalka Ukraine. Waxa uu sheegay tan inay ku xidhan tahay sharafta dowladda Ruushka. Waxa uu u sheegay ciidamada Ruushka halkaa ka dagaalamaya oo uu ku leeyahay ciidamo gaar ah oo ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka ah in dalkooda ay la dagaalamayaan in ka badan 120 dowladood. Waxa uu u sheegay ciidamada ka dagaalamaya dalka Ukraine In 120-ka dowladood ay go'aan ku gaareen inay gebi ahaanba khariidadda ka masaxaan dadka iyo dalka Ruushka, taasuna ay tahay marnaba mid aan la aqbali karin. Waxa uu sheegay shakhsiyan isagu inuu ku kalsoon yahay ciidamada Ruushka inay noqonayaan ugu dambeynta kuwa guulaysta. Salmaan Kaydarof ayaa waxa uu yahay nin aad u ad adag, waana nin had iyo gooraale jecel dagaalada iyo weliba inuu isagu noqdo ka guulaysta. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Inkastoo kaarayaasha Liibaarka labaad ee gaaray gacanta ciidamada Yukraaniyiinta ay yihiin 10 kaare oo keliya, haddana maalmihii lasoo dhaafay dowladaha Midowda Yurub waxay ku howlanaayeen inay kaarayaasha u tababaraan Yukraaniyiinta. Maalinimadii shalay ayaynu daawadayaal samaynay laba muuqaal aynu idinku soo bandhignay ciidamo Yukraaniyiin oo kaaraha Liibaarka labaad iyo sida loogu dagaalamo loogu tababarayo dalalka Poland iyo Jarmalka. Haatanna waxaa idiin muuqda ciidamo Yukraaniyiin oo kaaraha sida loogu dagaalamo loogu tababarayo gudaha dalka Spain. Bilihii lasoo dhaafay oo dowladda Ukraine waxay ka codsanaysay dowladaha Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ka tirsan inay la soo gaaraan kaaraha. Ilaa iyo haddana weli waxaa muuqataa dowladahaasu inay si iyo si kaleba uga cagajiidayaan bixinta kaaraha, balse toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa isa soo taraya u tababaridda ay kaaraha u tababarayaan Yukraaniyiinta, taasoo macnaheedu ka dhigan yahay in dhowaantana u gacangelinayaan kaaraha Yukraaniyiinta. Inkastoo Yukraaniyiintu kaaraha aan heli doonin tirada ay ka doonayso, haddana waa kuwo wuxuun ka helaya kaaraha. Inay u samaynayaan Ukraine laba batalyan oo ku dagaalama kaaraha Liibaarka labaada. Inay u samaynayaan Ukraine laba batalyan oo ku dagaalama kaaraha Liibaarka labaada. Sidoo kale dowladda Ukraine ayaa dalka Maraykanka hore uga codsatay inay iyaguna usoo gacangeliyaan kaarahooda casriga ee Abraham. Dowladda Maraykankuse arrintaa waa iska diiday. Weliba dowladda Maraykanku waxay kaloo diiday inay dowladda Ukraine u gacangeliso diyaaradaha dagaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 383aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa waa kuma qofka baabuurka ku dhuftay muraayadan? Askariga arrintaa baaraya waxa uu arkay laba baabuur ay kala wataan nin iyo naag, labaduba waa ay dafireen. Markii ugu horreysay waxaa ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Fahadabolo oo isagu inoo sheegay inay naagta tahay, maadaama sawirka taayir ee ku sawiran makhaayadda horteeda uu ka yimid taayirka baabuurkeeda. Halxiraalahaasu sidaas ayuu ku saxan yahay, Fahadna barnaamij ku soo codsan karaya. Halxiraalaheenna maalinimada maanta waxa uu noqonayaa daawadayaal, askarigan isagoo roondo ku jira ayuu waxa uu maqlay qaylo. Waxa uu durbadiiba ku orday halka qayladu ka imanaysay. Waxa uu ugu tegey goobta haweenay waayeel ah oo iyadoo hatan qaylinaysa iyo nin dhinac taagan. Waxa uu ninkii askariga u sheegay in haweenaydan duqda boorsadeedii lala cararay, ninkii la cararana uu halkaa ka baxay. Tilmaantii la siiyey ayuu durbadiiba u orday dhankeeda askarigii, waxaana ka hor yimid saddex albaab. Albaabkii ugu horreeyey marka uu garaacay waxaa ka soo baxay nin isagu sheegtay inuu yahay mulkiilaha guriga, watana dharka ciyaaraha. Waxa uu sheegay inuu u diyaargaroobay inuu orod sameeyo. Albaabkii labaad marka uu garaacayna waxaa kaga soo baxay ninkaa kubadda gacanta ku wata oo uu sheegay inuu ciyaarta kubadda kolayga ama basketboolka gurigiisa dabadiisa ku ciyaarayey. Albaabka saddexaadna waxaa ka soo baxay ninkan muusiga garaacanaya oo isagu sheegay inuu ku mashquulsanaa inuu muusig garaaco. Haddaba daawade, waa kuma saddexdaa nin ninka islaanta boorsada ka dafay? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab komentiya. Mahadsanid. Taliska ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut waxay sheegeen in ciidamada Wagner Groupka ay yihiin kuwo awood badan leh. Waxay sheegeen inay horumar samaynayaan, mar walbana ay doonayaan inay kusoo durkaan bartamaha tuulada. Tuulada ayaa indhawaalaba waxay kala haysteen ciidamada Ruushka iyo kuwa Yukraaniyiinta ah dhanka bari iyo galbeed. Sidoo kale ciidamada Wagner Group waxay sheegeen mar walba isku dayaan inay gaaraan bartamaha magaalada inay Yukraaniyiinta kala kulmayaan dagaal aada u culus. Weli tuulada istaraatiijiga ma ahan mid lagu kala baxay. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay in ciidamadiisu ay ka dileen ciidamada Ruushka 1100 askari, 1500 oo askarina ay ka dhigeen kuwo dhaawac oo aan dib dagaal u geli karin.
Wasaaradda gaashaandhigga Ruushku dhankeeda waxay sheegatay 24kii saac oo lasoo dhaafay inay dishay 220 ka mid ah ciidamada Yukraaniyiinta ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dimitri Kuleba waxa uu sheegay in loo baahan yahay Ukraine inay sii wado dagaalka ka socda tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, isagoo ciidamada Ruushka la meel dhigay inay yihiin tuug gurigaaga u soo dhacay, loona baahan yahay inaad iska qabato. Taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiintu waxa uu sheegay in loo baahan yahay dagaalka Bakhmut inuu sii socdo, arrintaasuna ay tahay mid u wanaagsan ciidamada Yukraaniyiinta ah oo iyagu haatan ku jira is-abaabul, doonayana inay weerar weyn ku qaadaan ciidamada Ruushka ah. Taliyaha ugu sarreeya booliska dalka Ukraine waxa uu sheegay in Ruushku maalinimadii lasoo dhaafay 48 weerar oo kala duwan ay ku qaadeen magaalooyin fara badan, waxaana uu ka xusay magaalooyinka Bakhmut, Kostinka iyo weliba Afadiika. Waxa uu sheegay gebi ahaanba gantaalada iyo weeraradaasu in Ruushku ku bartilmaameysanayo goobo ay ku noolaayeen dad rayidii. Hay-adda qiimaysa dagaalada ee ku taalla magaalada Washington DC waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay ku guuldaraysteen qabashada tuulada Bakhmut muddo aada u dheer. Waxay sheegtay ciidamada Wagner Groupku inay ku jiraan dagaal aan natiijo ka gaarayn, inkastoo hay-addani ay tahay mid u hadasha dowladda Maraykanka iyo danaha reer galbeedka. Madaxweynaha dalka Switzerland Alain Berset waxa uu sheegay inaan dowladda Switzerland hub lagu sameeyey Ukraine la geyn karin. Waxa uu ballan qaaday inuu ilaalinayo dhexdhexaadnimadii dowladda Switzerland. Indhawaalaba dowladaha dhexdhexaadka ah ayaa waxay la safanayeen dowladaha reer galbeedka. Waxaanu ognahay dowladaha Sweden iyo Finland inay yihiin kuwa haatan u hanqaltaagay inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine waxa uu ka codsaday dowladda Jarmalku inay soo dedejiso rasaasta iyo kaarayaasha laga sugayo. Daawadayaal, toddobaadka soo socda ayaa la filayaa madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping inuu booqashadii ugu horreysay tan iyo markii xilkaa dib loogu doortay ku tago magaalada Moscow, halkaas uu kula kulmi doono dhiggiisa madaxweyne Vladimir Putin. Booqashada madaxweynaha dalka Shiinaha ayay reer galbeedku wadnaha farta kaga hayaan, waxayna aaminsan yihiin in marka uu halkaa gaaro uu ku dhawaaqi doono in dowladdiisu caawinayso dalka Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka waxay sheegtay inaanay weli dalka Turkiga gaarin guddigii Ruushka ee ka qaybgeli lahaa heshiiska cusub ee qamadi dhoofinta ee Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkigu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in heshiiskii qamadi dhoofinta la cusboonaysiiyo. Heshiiska qamadi dhoofinta ayaa waxa uu ku egyahay 18-ka bisha saddexaad ee soo socota. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay khadka telefoonka inuu kula hadlay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Czech Republic. Waxa uu sheegay inay labada hogaamiye ka wada hadleen xaaladda ka taagan dalka Ukraine iyo sidii dowladdaasu ay Ukraine u caawini karto. Booliska Jamhuuriyadda yar ee Moldova waxay sheegeen inay qabteen shabakad laga soo abaabulay dalka Ruushka, doonayena inay mudaharaadyo waaweyn ka kiciyaan dalka. Horeyna maalinimadii shalay dowladda Maraykanku waxa uu sheegtay Ruushku inuu ku mashquulsan yahay inuu Jamhuuriyadda Moldova dowladda ka rido, halkaana ka dhiso dowlad isaga taabacsan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 383aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laagtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliya. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.